Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad ku sugantihiin, galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo ku sugan istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa su-aalo aynu iska weydiinayno xiriirka Galmudug kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirka Galmudug kala dhexeeya maamulka Puntland, waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladda Galmudug ay ka qabatay deegaanada ay maamusho iyo weliba xiriirada ay la leedahay caalamka iyo gobolada dariska la ah. Mar kale waxaan leeyahay, wasiir Axmed Shire Falagle, kusoo dhawow. Dadweynuhu way kasoo qaybgeli karaan qadadka taleefonka haddii ay doonayaan in ay su-aalo weydiiyaan. Waxaad naga soo wici kartaan 0675686868 ama 06756869. Wasiir, kusoo dhawow warbaahinta Daljir istuudiyaheeda magaalada Gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay, waana ka mahad celinayaa. Waxaan u haystaa markii waada stuudiyaha imaado, farxad iyo reereyn bay ii tahay.
Wasiir, inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee aad istuudiyaha idaacadda Daljir soo fadhiisato, ha yeeshee idaacadda Daljir waxay kula tahay saaxiib. Marar badanna Dhuusamareeb, Galmudug iyo qeybo badan waynu kasoo wada shaqaynay. Waxaan rabaa marka hore inaad inooga jawaabto su-aasha ah arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda dhinaca nabadgelyada, adigoo soo koobaya oo su-aalo kale aynu kaa weydiin doono ee Galmudug maalmihii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin bilihii lasoo dhaafay in Galmudug dagaal adag ay kula jirto kooxaha argixisada. Deegaano badan oo ay 12-ka sano ama 15-ka sano u dambeeyay ay haysteen laga gacan maroojiyey. Ayagu marka xeelado waxay isticmaalaan aysan dadka iyo dunyada midna u abdayeyn oo ay minooyin dhulka ku daadiyaan. Marka minooyinkaas iyo carqaladahaas ayaa iyay marmar ay isticmaalaan, laakiin xoog ahaan Galmudug iyo kaashanaysa ciidamada dowladda leedahay way iyo kuwa caalami ah oo cirkaaba waa la riiq lagu ku riiqdeen. Marmarna way dhacdaayoo in ay meelo kasoo dusaan oo ay hab kaloo khiyaanaha sameeyaan, sida hadda markii u dambeysay daraad aduu Camaariya meelahaas, iyadoo hadda arrinta waa xalisiloo tahay. Ciidamada Galmudug waana deegaanka jooga, hawluhuna sidaasay u socdaan.
Waayahay, hadda arrintan aad ka dhawaajisay ee ugu dambeysay ee ah dagaalka Camaaro ka dhacay, siyaabo fara badan ayay bulshada wararkooda usoo gaarayaan. Adigoo ka run sheegaya, xaaladda Camaaro ka dhacday maalin ka hor sidee bay ahayd? Khasaaraha soo gaaray labada dhinacna wax ma nooga sheeg?
Horta waxay sameeyeen wax khiyaano ah oo ciidamada iyada iska jooga laba baabuur waaweyn oo baabuurta xoolaha iyo lagu raraa ah ayay arig kasoo buuxiyeen. Horta shirkana waxay usoo saareen islaamo ay soo afduubeen. Marka checkpointigii meesha bayska noo ahayd ayay soo yimaadeen xoolo dee ganacsi u socdo oo islaamo weliba wataan, waxba lagama ogaan karin. Marka ay checkpointiga soo dhaafeen ayay waxay ka degteen qaar arig ku dhex jira la degteen. Baabuurtiina sidoodii iyadoo xoolihii iyo dadka saaran yihiin ayay ku dhufteen bayska. Baabuur waaweyn oo tiilay oo laba baabuur oo midna raashin ku saaraa iyo mid kale asaguna baabuur shidaalka wax noocaasa. Kaali shidaal meesha ku tiilay oo fursad yiilana way ku dhufteen. Qarax marka aada u weyn baa dhacay. Qaraxaasa marka wuxuu keenay in uu dee meesha meel wax weyn ka dhecenahay ciidamadu, laakiin waxoogaa waa ka yara durugsanaayeen. Marka qaraxaasa wuxuu gaaray adigu dhowr baabuur iyo wax noocaasa. Anaa xaggee geeridu ma badnayn marka loo eego qarax intuu leega, sababta ciidamada ka yara durugsanaa oo meesha meel difaacay. Kabacdina dagaal bay bilaabeen. Ciidamo aan aada u fara badnayn ayay markaasi ay kusoo galeen. Ciidamadaas waa la baacsaday. Kadibna kuwo meelo dhexe ay tageen iyo waxaas ayaa lasla gaaray ilaa bayska ay kasoo duuleen oo awal annaga xaggeeda aanan gaarin ayaa laisla gaaray oo lasbaacsaday. Kadibna baabuur bay la soo baxeen. Baabuurtaasna waxaa laga duqeeyey, kor baa laga duqeeyey ilaa bayskooda la gaaro oo adigu aan lagu qiyaasay 20 iyo xoogaa kilomitr. Ciidamada ayaa baacsanayay. Meydadkii marka hore sida goobta iyaga 62 ruux baa laga tegiyey. Kadibna raacdadii dambe meyd badan baa la arkay, laakiin un aad baa loo laayay.
Anaga marka muhiimaddu dee leyntoodaas waxaa bilowaysa istaraatiijiyada iyo qaabka u socdaan iyo dee anagiioo maaragtay qaraxaas uu yara xooganaayo si aada loo burbuuriyo loo yara dhigay. Marka khasaaruhu dee khasaaro waa soo gaaray oo dunyadaas iyo dadka masaakiinta lasoo afduubay dad annaga ay ahaayeen oo annaga noo xisaabsan. Laakiin ka ciidan ahaan afar ciidan oo meesha ku dhimatay iyo baabuur gurmud ku yimid oo maaragtay miina la qaraxday oo nin sarkaali ku dhintay, intaa unbaa.
Waayahay, waxaa jira in dagaalkaasi uu dhacay. Ma lasoo afjaray dagaalkaas mise weli wuu socdaa?
Dagaalkaasi dee kii uun meeshii uu ka dhacay waa laga afjaray oo dee Camaara iyo agagaarkeedu ahaa. Meesha ciidamada joogeenna waa kasii yara durugno, meesha ayagu marka hore ay noo joogeen baa hadda anagu galabta ku sugannahay. Qaabkii kaloo dee loo sii socon lahaana waa hab ciidanoo waa lagu howlay.
Waayahay, dadweynaha waxay kaga soo qeyb qaadan karaan taleefanada 0675686868 ama 06756869 ama lambarka hormuudka ah 0612602420, 0612602420. Waayahay wasiir, markaynu ka hadlayno dhinaca nabadgelyada ee Galmudug, waxaa jirta in airbortka magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacaan aan carqalado, dagaallo, mar walba lasoo weeraro, waana caasimadii. Waa maxay sababtu?
Wallaahi waxa weeyaan markii xaqiiqda kuu sheego waa wax jira, laakiin markii la eego amniga, kalsoonida, masalan hadda argixisadu Gaalkacyo waxay u jirtaa 200 iyo ka badan. Haddana sida Gaalkacyo loo boqo hagga kama jirto Dhuusamareeb, iyadoo shaqo la maqlayo ayaa wax waliba waxay yihiin caadi. Marka waxa weeyaan haddii marka ta airportka agtiisa shaqay ka dhacdo, la yaro dabagalo, dhulka dhul dhagaxa marna laguma guulaysan cid la helo, mar dhifa mooyaane. Haddii ilaa miyigii lasii socdo, dadaan dhammayn un dhowr qof ayaa la sheegaa oo dee si reemiyiga iska soo dhiga oo markaas qoryo dheeganta kusoo qaata. Meesha waxaa degan ciidamo AMISOM oo ay leeyihiin Jabuutado. Marka haddii hal qori oo meel qalda uga soo dhaco, waxay afuufaan hub aada u culus. Hubkaas marka waxa weeye qaybo kamida dadku waxay u qaadanayaan ama dadku u qaadanayaan in la yahay in maanta airportka caawa soo weeraray oo hoog dhacay. Dii qori dabalaaba siduu doonaba kusoo dhacay uu shaqantiisa ciidamada maqlaan habeen ay tahay, aagga qorigaas ka soo dhacay bay dab saaraan. Marka way huguntaa. Deetana dee mar haddii hugunkii la maqlo, tolku waa tolane. Marka tolku waa tolan leeyahay, abtirsiyaa midka amaha midka abtirsiyaha wuxuu ku geyn karaa dee abtirsiyaha wuxuu tegaya Jawhar iyo Xamar iyo abtirsiyaha adiguna wuxuu tegayaa Boosaaso. Marka colaad Boosaaso aniga iga gaaraysa ma jirto, laakiin magaciga gaaraya tanina xaggoo kale wey, ama aan ilaa xitaa Galguud ilaahdo ilaah ilaahdo. Waxaan leeyahay marka halkan waa isbuhurto, waana xuduntii Soomaaliya, waana meel ay kasoo jeedaan inta badan Soomaaliya dadkii soo xukumay ama haddeer gacanta ku haya gobonimada Soomaaliya, dadkii hogaamiyey Soomaaliya. Meesha ay ka bogto waxa weeye Mudug baa kowka ah, khaasatan Gaalkacyo kow ah, dadka deganaa kowka ah. Marka waxaan istusnay oo dal iyo dibad aanu iska tusnay 5-tii sano u dambeysay in aanu samayno isbahaysi. Weliba waa ballaarinay oo dee dadka labada dhinac ee degan magaaladan iyo darfaheeda waa ka badinay. Dadka wax la wadaagga la ah, bahwadaagga la ah ayaynu wax ka siina talada, oo haddii la hadhowda haddii wax dhacaan hiilka ku imaan lahaa labada dhinac. Deetana waxaa soo baxday nabad lagu naalooday iyo horumarnimo. Labada madaxweynaha haata jooga iyo labadii ka horreysay intubana waxaan sidaa daacaday waxay ka ahaayeen in horumar laga gaaro nabadda. Marka horumar fiican baa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay wasiir. Dhegeystahan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dayib Khaliif Aadan. Qadka WhatsAppka ayuu qoraal inooga soo diray. Su'aal, laba su-aal ayuu ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: halkee ka baxay TV-gii Galmudug? Talabaadna waxay tahay: warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan waxay soo gudbisaa sawirada ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug, ee sooma gudbiso Sawiradii ama muuqaaladii ciidamada Galmudug xagee ka baxeen? Ciidamada Galmudug maxayse TV-gaas usoo qaadan laadahay oo loo arki laayahay? Xageena aaday TV-gii Galmudug? Bal labada su-aal inoo boobsi.
Waxa weeye Dayibo, waa mahadsan tahay.
Waa Dayib Khaliif Aadan.
Telefishinka afka dowladda ku hadlaa haatan isagoo digital wuxuu ku jiraa website meel walba. Basekiisa inuu Dhuusamareebta laga dhigo, la furo oo loo budget gareeyo programkaas, waxa weeye weli ma dhaqan gelin, laakiin raadiyaashii wixii o dhan baa socda, isaguna soo muuqaala meel kale ku gudbinaa. Haatanna un waxaan is leeyahay xilli fiican baa su-aashii u weydiisay. Wiigaga soo socda ama maalmaha soo socda isagoo dhamaystiran inuu hawada soo galaa rajeynaynaa oo faraha lagu hayaa. Marka kaas sidaas. Midaan sawiradaana, sawirada horta dee laba ciidan oo iska barbar dagaalamaysa weeye, labadaba in la soo daayo way tahay, laakiin anu kulley sawirada aan arko anaa mar isku xishooda. Sawirada 21aad waxaa ka badan ciidanka Galmudug, adaa malaha dadka kale aqooni. Sawirada 21aad in kooban baa arkaa, sababta waxa weeye, sababta anu ciidanka waa kala aqaanaa, laakiin adu Xamar baa joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad mar u jeedid taliye ciidanka cirka, taliye ciidanka lugta Soomaaliya Biixi oo idaacad ka warramaya ama dad ku dhex jira inaad tusaale usoo qaatay. Laakiin ciidanka meel walba jooga oo dadka saxaafadda Mudug joogta ay taqaano, qof qofka u taqaano oo weliba ay tabiso, oo ciidanka Daraawiishta Galmudug.
Waayahay, dhanka iskaashiga nabadgelyada marka loo fiiriyo ee ka baxsan magaalada Gaalkacyo iyo Mudug, waxaa jira in Galmudug qaybo badan oo dagaalo ah ay kaga furan yihiin, deegaano badan oo hadda qaybihii ugu dambeeyay dagaaladu ka dhacayn ay kamid ahayd. Gacan intee leeg ayaad ka heshaan maamulka Puntland? Gacan intee leeg ayaad ka heshaan marka loo fiiriyo dhinaca dagaalada iyo aagaga ku furan Galmudug?
Dhinaca Puntland horta dee magaalada madaxda in laga wada shaqeeyo oo aan argixisa ku dhuuban oo annaga qaatil laba dhinac uusan ka finaynin, gacan biraha lagu qabtay. Waan ugu mahad celinayaa maamulada laba dhinac, haddii Ilaahay ku idmo, iyo ciidamada amniga jooga iyo madaxda kale ee joogta meelaha miyiga ah. Waataan inta kuu sheegayo, intooda badan waxay ku xiran yihiin guuxa magaalada. Haatan jiidahan bariga oo kale geelal laba dhinac u kala hawo raaca soo xorbaa la celiya. Isdilkii dadkuna hadda labadii sano dambeeyey ma jiro. Haddii ay dhacdo in geeley ay xabada iskaga fakadaanna, markiiba labada maamulaa ku baxa, arrintaas gacan biraha lagu hayaa. Waxaan rajeynaa inay tirtiranto. Waxaan ka warhayaa inaan hadda dhinacna haddaan ka warrabno dhul 30kii sano baabuurta ninkaas iska daadsanayd ayaa baabuurta hadda waxay jirtaa Bacadweyne halkaas, walowna aan laga qabin haddii la dhinacaas. Miyigan haddii inta dhinac ayaga wax laga dilo uu qof Puntland ku fakado, ilaa xad Puntland xiriir waxa naga dhexeeya soo qabato, annagu wixii xaggayga usoo fakadaan aan qabano. Taas waxay yaraysay inta dad la iska dilo lagu soo dhuunto, wayna yar tahay. Aadaan uga wada shaqeynay, kaalmo weyna xaggayaga maaragtay Puntland waa nagala shaqeysa.
Dhanka Gaalkacyo ayaad iiga warantay iyo iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Ma jiraan ciidamo laydinku biiriyey ama gacan idin siiyey ee dhinaca Bacaad Weyne, Xaradheere, deegaanka Camaara? Ciidamo ma ka hesheen Puntland gacan idinka siiya dhinaca nabadgelyada iyo sida aad ula dagaalamaysaan kooxaha argagixisada?
Waxaan is leeyahay ciidamo haddii un saacad kastoo aan ciidamo Puntland uga baahano inayna siinayaan, maadaama aanu ay noo dhexayso wanaagga. Laakiin hadda ficilka ciidamada hadda aan wadno weli baahidaasi ma soo bixin, oo ilaa hadda waxaan wajahaynaa guulo annagu aan ku filanahay. Laakiin haddii dee culayskaas yimaado Puntland oo aan isku deegaana walaalanahay, maxaad ka sheegaysaa? Waxa weeye dee Maraykan aan leenahay cirka duqee.
Waaya, waxaan siinayaa dhegeystaha qadka ku jira. Dhegeystaha qadka ku jiraan siinaya. Hallo, haa, may maqashaa? Hallo?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo halkaa inaga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Gaalkacyo, xaafadda Israac. Magacaygu waa Khaalid.
Haye Khaalid, oo kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa ku dhawaa, aad iyo aad baan u dhawaa.
Haye.
Wasiirka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Ka bilaabsan in maalin walba waa sii qulqulayaan, meelay qabsanayaan sidii loo ku hayay. Waa jaarka waxaa ku horna Cawaara la qabsaday. Oo xuduudkii magaalada dhexdeeda. Marka xaaladaas maxaa ugu qorshaysan weerarada maalin walba madaxda lagu leeyahay saraakiisha oo haddana maalin walba gudihii ka dhacaya, iyada oo difaacii inuu ka shada laga filayey, waxaa laga filayey meel ka sii? Marka waxaa wey maxaa dadka shacabka dadka soconayaan dad nimankan xaaladda? Wasiirka waxaan weydiinaya waxa ugu qorshaysan weerarada joogjoogga.
Aad baad umahadsan tahay, Qaalib. Su-aashaadana waan gudbinaynaa. Qaalib waxa uu ku leeyahay, markii dagaaladii duulaanka ay qaadeen ciidamada Galmudug, waxaa laga filayay ilaa Xarar Dheere iyo Hobyo iyo deegaano kaleba in ay maaragtay qabsadaan. Maxaa kusoo celiyey deegaanka hadda ugu dambeeyay ee uu dagaalku ka dhacay? Ha israacsado, dhegeystahan kale ayaan raacinaya. Hallo, dhegeystaha xiga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa inaga soo arag.
Walaal, waa Khadra Madaro, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Qardaan kaa soo wacaya.
Haye walaal, soo dhawo.
Waan dhawahay walaal, aad baan kuu salaamaya adiga Axmed Shirafta iyo wasiirkaba iyo dhammaan idaacadda Dalkii iyo dhammaan dhegeystayaasha farsamayaqaanada. Alooga hadlayaa barnaamijka dagaalka maaha? Uga yaabaa.
Waxaa looga hadlaya arrimaha guud ee amniga Galmudug, Puntland, Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa marti inoogu ah. Wixii su-aal ay aada qabto, ma aha arrimaha ammaanka oo keliya.
Haa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsan tahay. Wasiirkuna waa aad baan u salaamaya. Marka koley waxaan jeclaan lahaa insha Allah nabadda in laga wada shaqeeyo, shacabka iyo maaragtay laga wada qaato iyo dowladaba. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa nimanka ummadda wareeriya oo dhibaatada mar walba u saaxiibo shacabka Soomaaliyeed laynaya, aad iyo aad in amniga loo wareegta, wax si fiican looga wada qabto, waayo ummadii bay wareeriyeen nimankan, haween suuqda ummadda Soomaaliyeed ku wadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad in looga wada qayb qaato amniga. Aad iyo aad baan wasiirkan u salaamaya.
Salaamullah, isagana wuu ku salaamaya. Gabadhan waxay ku leedahay lasii adkeeya ammaanka, laakiin su-aasha meesha taalle ee Qaalib uuna weydiiyey ayaa waxay tahay, waxaa laidinka filayay ilaa goobaha aada hadda haysataan goobo kasii fog, laakiin ma ahayn in hadeertaan laga hadlo dhinaca iyo deegaanka ugu dambeeya hadda dagaalku ka dhacaya ama maxaa ka leedahay arrintaa?
Dhegeystaha waa mahadsan yahay. Horta waa saxayaay, ma aana soo noqon. Dagaalka meeshii aan ku gaaray un baan soconnaa. Inaan marka si deg deg dhulkuna waxa weeye, waxaa laga yaabaa Soomaalidu dhulka dadku dhulka aada uga yaqaano. Ciidamada waxay ku fidsan yihiin oo bari ilaa galbeed uga fidsan yihiin dhul 450 kilomitr. Dhinacan Gaalkacyo ilaa Xarardheerena waxa weeyaan waa 300 iyo ka badan wey. Marka dagaalkaas ka bilowday Wasiir ka bilowday, haatanna Camaaro dhaafay, wuxuu ahaa dagaal ay 100 iyo in ka badan kilomitr aan samaynay. Hakadyada aan samaynayna waxay ahayn dhulka waa dhul hawda, meeshii aan ka kicino waxay daadinayaan ilaa meeshay tegayaan si aan caqliga geli karin miinooyin. Marka miinadaasi waxay noqotay meesha dadkii deganaa inaan miinadii la baaro, meeshii waqti lagu qaato, miina furfurid la galo, maalmo ay qaadato, geed walba oo hoos le miinaa taalo, dunyadii, baadiyihii, dadkii way ku waxyeeloobeen. Deetana hakadyada noocaasaa jira mooye, dhul aan intaan tagna aan soo laabana ma jiro. Dhul weyn oo marka loo eego sida loola diriro argagixisada ee Soomaaliya oo dhan, dhulka Galmudug ay qabsatay cid qabsata male oo ama maamul goboleeda ama dowladda.
Waayahay, waa maxay, ma noo sheegi kartaa xiriirka idinkala dhexeeya dhinaca nabadgelyada dowladda federaalka ee Soomaaliya gacantay idin siiso ama xiriirka aada la leedihiin dhinaca Puntland oo daris idin la ah?
Dowladda federaalka xiriir waa la leenahay oo ciidamo ay leedahay baa jooga oo hadda dagaalka qayb ka ah, walow inay intaas ka badnaadaan aan jeclaan lahayn, inay ka badnaadaan oo ama ka qalab badnaadaanna ay maarata ay fududayn lahayd dhib hadda jira. Laakiin dee xiriir aan leenahay awgiis ayaa ciidamadoodu ay uga barbar dagaalamaya ciidamada Galmudug. Xiriirka aan la leenahay Puntlandna sanooyinkii u dambeeyey waa se soo taraayey, wax ku ool buu noqday.
Wuxuu noqday guul weyn oo Soomaaliya usoo korortay. Puntland iyo Galmudug aan colaysnayn waxay qeyb weyn ka tahay Soomaaliya aan colaysnayn. Si fiican baana nooga dhexeeya heshiis wanaagsan. Magaalada tan haatan aan caawa joogno oo Gaalkacyo, daraf min daraf waxa weeyaan waxaa ka jira waxaa la kala aqoon dad kala meesha awal haddii la ku imaayo ama la isku soo gudbi karin. Marka waa heshiis aada u sarreeya weeye, aan iskaashigaasna waa noo dhexeeya.
Waayahay, adigoon intaa ka bixin, hadda ka hor waraysi lagaa qaaday ayaa waxaad ku sheegtay in iskaashiga iyo isbahaysiga aad Puntland yeelanaysaan aysan weli dhoweyn. Maxaa ula jeeda?
Warkayga si qaldan baa loo tarjumay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aada ugu ololeeya in deegaanku nabad noqdo Galmudug.
Laakiin ereygaa ma tiri.
Ereygaas sidaa kuma oran. Waxaan ku qaabkii markii raggii meesha joogay ay u dhigayeen ayaan naqdiyey. Marka laakiin waxaan anigu ka aaminsanaha weeye oo dee warkaygu uu yahay deegaankan Galmudug iyo Puntland colaadahoodu waxay ka yimaadeen miyiga. Miyigu laba qaybood weeye: dhinaca galbeedka oo dee ayaan dhaxaas aada looga heshiy, Badiiradii laga bilaabay oo ilaa Galdogob wax ku oolnima ka soo baxday. Dhinaca ugu colaadu ay ugu badan tahay oo ugu jiida dheer waa dhulkan Wadaagsin waddada la yidhaahdo ilaa Garacad tagta, halkaan Golol iyo Garacad ka tagta. Haddii laakiin dadka ugu badan ee degan yahay miyigu ay yihiin dad aada iyo aada xigtay xigaalo ah, xoola dhaqato ah. Halkaas waxaa ka jira mashaqo badan baa madana ka dhacda oo xoolaha isku darmada iyo waxaa. Marka waxaa muuqanaysay mar halkaan labada madaxweyne ay ku shireen fikirkii anigu aan shaqsiyan keenay deegaankaas waxaa weliba si hoose uga soo jeeda oo uga soo aniga wasiirka arrimaha gudaha ee dhabana. Marka madaxweynayaasha waxaan u sheegnay deegaankan magaalada Gaalkacyo si kastoo loo qurxiyo, si kastoo loo nabdo, gufaacada ka timaada dhulka kan Balibusle iyo Golol iyo isku xira ayaa wax u dhibi karaa. Marka waxaa la sameeyey gogol Balibusle la ballan qaaday oo hay'adaha caalamka la ballan qaaday iyo mid meel Bitaal la yidhaahdo, weliba reer Bitaal ayagaa isku tashaday oo sameeyey arrintaas. Marka waxay muuqatay si Gaalkacyo aysan u noqonin meel inta hadda lagu hesho wax ka yimaadaan, aynu damina midaas. Marka iyadoo programka halka ku wajahan yahay ayaa madaxda qaarkeed ama wasiirada qaarkeed soo bargooyeen oo waxay dabceen inay ku saleeyaan colaadda ee Galmudug iyo Puntland udhexaysa inay tahay kaliya magaalada Gaalkacyo. Aniguna maadaama oga wax ogaansanaha, waxaan lahaa qabyo wey waxaa ka hadasheen, halkaasay ku jirtaa midda dhidibada loo aasayo ee nabadda ah. Midda Gaalkacyo ku eg waa mid siyaasiyiinta iyo ayaan soconaysa, laakiin midda la rabo dadka walaalka inay biya wada cabaan, wada noolaadaan, waxa weeye waxtarkeedu waa midaas. Weliba waa dhul xeeb dheer leh oo matalan Garacad iyo Hobyo inta u dhaxaysa iyo inta ilaa ay loo dhawaado dad isku xiran way, oo haddaan la nabdin ama aan loo gudbin, loo maamul istaagin, wixii kaloo la qabtaay waa wax weli welwel ku taagan yahay. Ulajeedada waa sidaas ah.
Ulajeedadaadu waxay ahayd in tacabkii weli waxay idinkaga dhiman yihiin. Ulajeedadaadu ma ahayn in aydan maaragtay heshiiskan. Waayahay, waxaan filayaa dadweynaha ku dhegeysanaya in aad taahis ka jaahil bixisay. Sanadihiina soo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxay ku naaloonaysay nabad dhinaca shacabka, nabad maamulka, maamulada labada dhinac, odayaasha dhaqanka intaba. Maxaa sal u ah oo markii hore aan la fahamsanayn ee haatan la fahmay baad isle?
Waxaa sal ah run ahaantii heshiiskan iyo nabadani hadba meel bay soo maraysay.
Waxaad xasuusataa dhowr heshiis oo hore ee aan waxba ka hirgelin.
Ahayd mid waliba Gaalkacyo ka bilaabanayo, Gaalkacyo ku dhamaanayo. Laakiin haatan waxaad moodaa, aan idhaahdo siyaasadaha haatan labada dhinac waxaa soo galay dad aqoon-yahana oo weliba dad deegaanka Mudug u dhashay ay ku jiraan oo lexjeclakaas oo ku koray oo qaarkood maaragtay aysan kaba bixinba. Waxaa sawirantay marka oo muuqatay nolosha qarannimada iyo haddii laakiin soomaalinimada iyo in dalku horumaro waxay ku jirtaa in Mudug ay midowdo oo ay noolaato, la iskala daayo programka beelaysiga iyo xagga
Finta ee dowladda Galmudug, Axmed Shire Falagle. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.